Aa u samaysid, balse waa inaad shaygan aa u samaysid maadaama ay tahay inaad samaysid. Kowtaas ayay ahayd. Laba, waxaa samaynaysaa hadafkaaga waxaa ka dhigtaa mid fudud. Ha dhihin maanta bitalka haddaad wax akhrinaysid, maanta haddaad video duubaysid, maanta haddaad wax cun, haddaad shaqadaada aa qabanaysid, aa hadafkaaga ku gaaraysid, ha ka dhigin mid adag, sababta a maskaxdu waa necab tahay shay adag inaa u sheegtay adoona hore u samayn jirin. Saa daraaddeed hadafkaaga waxaa ka dhigaysaa mid fudud. Waxaa dhahaysaa 5 daqiiqo maanta waxbaan akhrinayaa, 15 daqiiqo waan yaro soconayaa, maanta cuntadaas baan kusoo darayaa inaan cuno oo caafimaad leh. Yacni ka dhig wax yaro fudud. Wax yaro fudud markaa ka dhigtid, maskaxda ma diidaysa inay qabato. Saddex, waxdaada aa hadafkaaga ku gaadhaysid aa ku xidhaa shay marka hore jiray. Matalaka waxaa dhahaysaa salaada markaa ka baxo shayga shaysaan qabanayaa, shayga cusbaa. Waa inaad ku xidhid shay mar hore jiray. Afar, la soco horumarkaaga. Waa ina aad markaa shaqada aad shaygaa qabatid, waa inaad checklist aad samaysaa, aad saxdaa, aad tiraahdaa: "Maanta shayga waan qabtay, maanta gymkii waan aaday, maanta maxaa la dhahaa hadafkii waan ka dhabeeyey, maanta laba shay baan iibiyey." Shan, hadafkaaga qor. Hadafkaaga, qofka waxaa la yidhi hadafkiisa qora wuxuu leeyahay laba jeer saddex laab inuu ku guuleysto hadafkiisa marka loo eego qofka aanan qorin. Inaad qortid waa mid kamid ah tallaabooyinka ugu horeeya. In aad hadafkaaga qortid, waxaasaa rabaa inaan muddada ku gaadho. Waa inaad jadwal samaysataa. Maaha inaad keliya sugtid dareenkaagu inuu kugu khasbo inaad samaysid shaygaas. Keliya ha sugin video matalka sidan oo kale inuu kugu dhiirigeliyo. Fahan wixii sidee loo sameynayaa, kadibna samee. Lix, hadafkaaga waa inaad ka dhigtid mid la cabiri karo. Ha dhihin un waxaa noqonayaa qof fiican, balse waxaad tidhaahdaa 10 daqiiqo maalinteeda kamid ah waxaan akhrinayaa, daqiiqo waan istikfaarsanayaa, 10 daqiiqo waxaan adigu wixii hadafkaaga kuu dhaweyn kareen. Waxaa hadafkaaga wuxuu noqon karaa mid maadiyana noqon karaa, mid diiniyan buu noqon karaa. Waa inaad specific ka dhigtid. Ha dhihin qof lacag leeya baa noqonaya, balse waxaad tidhahdaa waxaan isku dayaya inaan maalinta ama aan sameynaya inaan maalinta inta inta iibiyo. Specific ka dhig. Ha ka dhigin maskaxdaada inay ku wareerto, ay tiraahdo: "Okay, waxaan waa rabtaa, like wax maxaya wuxuu waa intaadan odhan sidee, waa inaad tidhaahdid waayo. Waa inaad isweydiisa: maxaa hadafka u rabaa inaan sameeyo? Maxay u tahay inaan hadafkan ka dhabeeyo? Haddaba qofka muddo intee la eg ayay ku qaadataa in uu la qabsado shay cusub sameyntiisa? Baaritaanada waxay dhahaan 26 maalmood ilaa 21 maalmood, laakiin qofka way u kala duwan tahay inuu waqtiga la qabsigooga uu kala duwan yahay. Sidaa daraaddeed waa inaad shayga aad joogtaysid ilaa iyo muddo aad la qabsanaysid oo walwalka iyo inaad shayga ka baqdid, inaad ka caajistid, ilaa muddada aad dhaafaysid. Waa in aad shaygaa wadid, waa inaad consistent noqotid. Qofku ma guuldaraysa marka uu shaygu qabtay mirihiisa markiiba uu arki waayo, balse qofku wuxuu guuldareystaa marka uu joojiyo shaqada uu waday. Ani hadafkayga waxaa ka mid ah in adiga kaa caawiyo oo maanta videoan duubo amaanta soo dhigay. Insha Allah adigana waxaa rajeynayaa inaa hadafkaaga ka dhabayso. Ana waxaa rajeynaya inaad sidaa wado, idinkuna aad taageerahayga noqotaan. Asalaama.